Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo qarka u saaran in ay noqoto xubinta sideedaad ee ururka EAC. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb ku qaabilay ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Kumanaan qoys oo bilaabay in ay dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood ku dhawaad 10 bilood kadib. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo ka warbixiyey xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida. Iyo madaxweynaha la magac baxay maamulka Hiiraan State Cali Jeete oo si faahfaahsan uga hadlay arrimo badan oo la xiriira safarka madaxweynaha dowladda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Soomaaliya waxa ay qarka u saaran tahay in ay noqoto xubintii sideedaad ee ururka EAC. Soomaaliya waxa ay qarka u saaran tahay in ay noqoto xubintii sideedaad ee ururka Bulshada Bariga Afrika ee EAC loo soo gaabiyo, oo ah urur goboleed u heelan horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada iyo isdhexgalka dhaqanka ee dalalka xubnaha ka ah. Horumarkan ayaa daba socda gabagabada 9 maalmood oo wadaxaajoodyo xoogan uu ka socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasi oo ku saabsanaa ka mid noqoshada Soomaaliya ee EAC. Natiijooyinka wadaxaajoodyadan ayaa loo gudbin doonaa madaxda EAC inta lagu guda jiro shir madaxeedka bisha Novembar ee sanadkan. Shir madaxeedkan ayaa lagu go'aamin doonaa go'aanka ugu dambeeya ee xubinnimada Soomaaliya ee EAC. Soomaaliya ayaa tan iyo sanadkii 2012-kii ku raad joogtay xubinnimada EAC, markaasoo ay markii hore gudbisay codsigeeda. Howlgal xaqiijin ah oo EAC ay sameysay Janaayo 25-keedii ilaa Februari 3-deedii sanadkan 2023 ayaa lagu xaqiijiyey in Soomaaliya ay buuxisay shuruudaha oggolaanshaha ee ku xusan heshiiska EAC. Xubinnimada Soomaaliya ee EAC waxa ay u dhigantaa in ay suuq weyn u hesho wax soo saarkeeda iyo adeegyadeeda, kororka fursadaha maalgashi, kaabayaasha dhaqaalaha. Intaa waxaa dheer, waxay fududeyn doontaa iskaashiga arrimaha xuduudaha ee kala duwan. Dhanka EAC waxay uga dhigan tahay ballaarinta gaaritaankeeda iyo saameynteeda gobolka.